Maamulka iskaashatada Gargaar ee bashaashleyda magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa doortay guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen, waxaana ku dhawaaqay natiijada codadka ay kala heleen musharaxiinta u tartamayey guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka xildhibaan Shibir oo ka tirsan xildhibaanada golaha deegaanka degmada Burco. Waxaana goobjoog ka ahaa barasaabka gobolka Togdheer, taliya ku-xigeenka qaybta booliska ee gobolka Togdheer, qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Burco. Waxaana natiijada ku dhawaaqay xildhibaan Shibir. Waxaa kaloo isaguna halkaasi ka hadlay taliya ku-xigeenka qaybta booliska ee gobolka Togdheer, Khadar Faarax Cumar Cabdalle. Geesta kalena waxaa hambaliyeeyey guddoomiyihii lagaga guulaystay tartanka doorashada iskaashatada Gargaar. Madaxdii iyo mas-uuliyiintii kala duwanaa ee halkaasi ka hadlayna waxaa hadalladoodii ka mid ahaa sida tan.
Guul guul waad guulaysateene, ha moodina inaan guuldaraysane. Waxaad ka shaqaysaan xasiloonida magaalada iyo deganaanshaha mar walba inaad intaasaad iskula dardaarmaya.
Heer gobol bay gaadhay. Waxaa weye doorashada aan arkay ee imika la qabtay halkaa ka dhacday maanta, waxaa weeyaan doorashadii caadiya oo aanu tartamo in la tartamo lakala helo meesha waa loo yimi. Waxaa weeyaan gaadhigaa la yidhi waa lagaaga helay, se wax kale meesha maraya gaadhigaas oo iskaashatada Gargaara maanta aan ku ogay, Horseedna lagu sheegay baa horta laygu yidhi waa lagaaga helay. Gaadhigana Musaaduun yaalo oo Gargaar ka tirsan oo iskaashadan ku jira. Waxaa weeyaan kaas markaa Gargaar buu ka tirsan yahay. Haddii kaa Gargaar ka tirsan lagaga helay, dee waan hambalyeynaya oo waxa weeyaan waan sii day, laakiin halkaa waxaan ma arkay inuu sharci gude halkaa inuu sharci gude laga foormariyaan u arkaa.
Iyadoo ay ahayd iskaashatadii Gargaar tartankeedii 2025-ka, maanta waxaynu bilownay 2dii galabnimo. Tirada waxaa tartamayey laba guddoomiye iyo wata mid waliba guddoomiye ku-xigeenkiisii wato. Guddoomiyaha koowaad ee loo tiriyey wuxuu ahaa Xamse Maxamed Ducaale, waa musharaxa koowaad ee loo tiriyey ee Carab Sakiir loogu tiriyey, iyo guddoomiye ku-xigeen musharax ku-xigeenkiisa Cabdi Saleebaan Xayd. Tiro guud waxay heleen 418 tigood. Waxa uu helay Cabdirasaaq Maxamed Axmed iyo Axmed Yaasiin Khadar. Waxa uu helay tirada guud marka hore wuxuu helay 428. Hal sanduuq baa ka xumaaday oo tig Horseeda baa laga helay. 25 cod baa laga jaray. 403 bay natiijadiisi ku soo ururtay. Waxaa guulaystay Xamse Maxamed Ducaale oo ku guulaystay 228, 200 iyo 428 cod ayuu ku guulaystay. Waxaana maanta laga bilaabo guddoomiyaha Horseed loo doortay oo guddoomiyaha Gargaar loo doortay oo ku guulaystay ninka la yidhaha Xamse Maxamed Ducaale Ifiso iyo guddoomiye ku-xigeenkiisii.
Waxaanu korjoog ka ahayn oo nabadgelyadeeda ilaalinaynay tigaha isdooranayey ee Gargaar. Waxaan dhallinyarada u sheegayaa, lama wada guulaysanaynin, waa la tartamayey, ninunbaa guulaysanayey. Ciddii guulaysanaysay way guulaysatay, ciddii guuldarraysatana berri bay guulaysanaysaa. Waxaan farayaa dhallinyarada ammaanka in la ilaaliyo, in wada jir loo wada shaqeeyo, in xamaasaddii dhacday ilaa xalayto ilaa maanta ilaa hadda taagan wixii hore laga gudbo, in lagu soo celiyo sidii hore waxa weeye loo wada shaqaynayey. Waxaan mar labaad ka digayaa inaanay suuragal ahayn oo aan cidna loogu turi doonin inay ammaan darro magaalada ka samayso. Soomaaliduna waxay ku mahmaadaa, gare laba nin kama wada qosliso. Waa aragteen, muddo 24 saacadood baa lagu jiray, waxaan munaasib ahayn baa intaaba laga shaqaynayey. Weli maynaan arag tiga yaroo isdooranaya oo maamulkii gobolku uu 12 saacadood hawshoodii ku jiro. Maanta way dhacday, waxaase iman doontaa in dib wax laysaga weydiiyo. Waxaan mar kale ku celinayaa, ammaanka gobolka ina yar u daba fadhiisan mayno, odayna u daba fadhiisan mayno, islaanna u daba fadhiisan mayno. Iminkaynu kala bad qabnaa, ammaanka ha la ilaaliyo.
Waa Siciid Cali Cismaan Xaalays, Sky Cable TV, Burco.